Xanuunka kansarku.
Kansarku.
Cancer is
Daraasadihii ugu dambeeyey ee laga sameeyey xanuunka kansarka ee caalamka oo soo baxay sannadkii 2020-kii ayaa waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah in wakhtigaasi caalamka xanuunka kansarku uu hayey dad tiradoodu ay ka badnayd 18 milyan oo qof. Xanuunka kansarka ayaa ku soo badanaya guud ahaanba caalamka, gobolkan Geeska Afrikana arrintaasi uu la qabaa. Haddaba waxaanu eegaynaa cisbitaalka Needle Hospital ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo dhakhaatiirta jooga qaar fara badan oo ka midi ay ku takhasuseen xanuunada kansarka. Waxaana cisbitaalkani uu noqday cisbitaalkii ugu horreeyey ee Somaliland iyo meelo fara badan oo Geeska Afrika laga hirgeliyo ee ku takhasusay xanuunada kansarka. Cisbitaalkani waxaa markii ugu horreysay uu suurtogeliyey in dadka qaba xanuunada kansarka xaaladahooda halkan lagu ogaado, marka dambena daweyntooda ay dhakhaatiirtu la socdaan. Dr Cismaan Axmed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Needle ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ku takhasusay xanuunada guud. Dr Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhow, mahadsanta.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, caalamka dad ka badan 18 milyan oo qof baa la sheegay daraasadii ugu dambeysay 2020-kii ahayd in xanuunka kansarku uu hayay. Horta meelaheebuu ugu badan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meelaha ugu badanya kansarku way yar kala duwanaan karaan jinsi labada, yani dhadiga iyo labka. Ragga oo kale samabada ugu badan yahay. Meesha koowaad uu kaga dhaco samabada, meesha labaad waxay tahay prostate-ka, meesha saddexaad waxaa laga yaabaa ay noqon karto meesha loo yaqaano madhicirka weyn ama meesha loo yaqaano afka qalaad colorectumka, iyo laga yaabay caloosha. Ragga meelahaas kaga badan yahay. Dumarka waxaa u horeeya naasaha, waxaa ku xiga minka afkiisa, inta kale ragga wala sameeyey, laakiin labadaas meelood ayaa ugu badan. Waxaa soo raaci karaa meesha loo yaqaano ugxansidaha ama ovariga.
Dr Cismaanow, laakiin xubin walba jidhka biniaadamka ah waa la odhan karaa uu ku dhacaa kansarku, soo maaha?
Xubin uu caafiyaa ma jirto. Xubin wal oo jirkeena ka mid ah, beer, laf, ismaqaar, meel il, dhiiga, meel aan ku dhicin ma jirto.
Marka la leeyahay 18 milyan oo qof dad ka badan baa qaba xanuunka ah, sawirkaasi ma noqon karaa ka runta ah ee caalamka?
Waxaan isleeyahay adduunka saddexaad warka aynu ka mid nahay warka laga haya wuu yaraan karaya, laakiin haddana UN waxay leedahay qaab ay ku xisaabiso, matalan WHO kale qaar ay ku xisaabiso oo lagu qiyaasi karo iyadoo la isticmaalayo farsamooyin, way ku dhadhowda tiradaasi. Laakiin guud ahaan waxaan sida xogta laga heli kara adduunka saddexaad ee soo koraya aad bay u koobantay.
Laakiin marka la leeyahay tusaale ahaan dalka Maraykanka oo kale oo dee ka mida waddamada ugu horumarsan ee caalamka ayaa kansarkii ugu badan yahay, ee sababtu maxay tahay?
Anigu shaki baan gelin karaa wuu ugu badan yahay, laakiin yani wuu ku badan yahay waa sax, laakiin wuu ugu badan yahay waxay noqon kartaa su-aal, sababta waxay awoodda iyagoo ogaanshaha wadamo laga yaabo dadka degan inay ka badan yihiin Maraykan, sida Indiya oo kale ama wadamo kale, ayaa laga yaabaa haddii la 2020 imise qofaa ka dhintay, asbaabaha u dhintay waa maxay, xanuunada ugu badana dila waa maxay, inaan war badan laga haynin. Marka waan isku waafaqsanay guud ahaan labada dilaa ee ugu badan adduunka oo dhami inay yihiin kansarka iyo wadna xanuunka, laakiin xogta laga heli karo wadamo badan oo adduunka way kooban tahay. Marka haa, iyagu waxay hayaan qof kasta oo dhintay oo wadamada ku dhintay reer galbeedka sida Maraykan, Ingiriis oo kale, sababta u dhintay garanayaan, laakiin wadamo badan oo kale adduunka saddexaadii ma garanayaan dadka dhintay ama dilaagooda koobaad, dilaagooda labaad, dilaagooda saddexaad.
Aada looma garanayo.
Dr. Cismaanow, markaynu eegno Geeska Afrika, waxaa xaqiiqa in kansarku sanadahan dambe uu aada iyo aada ugu soo batay. Maxaa taa ugu wacan bay kula tahay iyada?
Horta anu shaksiyan waan kugu raacsan inuu soo batay, inkastoo loo baahan yahay markaad leedahay wuu soo batay inaad sheegi karto haye 30 sano ka hore misuu ahaa, 20 sano ka hore misuu ahaa, maanta waa imisa. Wuu soo batay, waxaan isleeyahay badashaduna way jirtaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah dadkii oo qaabkay dawada u raadinayeen ay isbedeshay oo ay imanayaan goobaha caafimaadka. Waxaa isbedelay awooddii dhaqaale oo imika iyo markaanu soo galay Somaliland 91-kii, inta qof ee awoodu leh inay tagaan India, Malaysia, Pakistan, wherever ay Turkey ay tagaan, iyo maanta marka la iska dhigo faraq baa ku jira. Haa, kansarka wuu kordhay. Waxyaabaha kordhiyey maxaa ka mid ah soron karaa? Waxaa ka xumada deegaanka xumaanaya, waxaa ka xuma cuntada isbedelaysa. Waxaanu aada u cunaa cuntooyin qasacadaysan oo qasacada ku jira, halkii laga yaabo 50 sano ka hor inaad hilib neef maanta la gowracay iyo caano marka la lisay uun waalidkeen ay cabi jireen. Waxaa isbedelay qaab nololeedkeenii, waxaa isbedelay miisaankeenii, waxaa batay wixii lagu buufinayay geedaha iyo pesticideski iyo waxyaabaha geedaha lagu buufiyo oon siyaasadda fiican inaan ka lahayn, oo laga yaabo qaabka loo isticmaalayo waxyaabaha lagu buufinayo, halka laga yaabo 40 50 sano ka hor waxaas inaan jirin, qofku inuu bas neef fresh ah iyo caano fresh cuni jiray. Waxaan se waxyaabahaas oo dhan, yani awooddii baaritaanka oo korodhay, dadka awareness-koodii, aqoontooda oo korodhay, dadka dhaqaalahoodii oo kordhay, da-dii xataa dheeraanaysa, oo waxaa laga yaabaa imika iyo haddii la iskala dhigo 30 sano ka hor caruurta 5 sano ka yar ku dhamaanaysa inay isbedelayoo dadkeenu weynaanayo. Weynaantuna waxa kan kansarka xooggiisuna waa xanuunka dadka waaweyn.
Dr. Hagos waxa weeye dhakhtar u dhashay waddanka Ethiopia. Waxa uu ku takhasusay xanuunada kansarka. Dr. Hagos, what are the most common forms of cancer?
Cancer is a disease or a condition whereby abnormal or uncontrolled growth is occur in the body. Then it invades nearby structure and metastases to different part of our body.
Sideedaba jirkeenna unugyadu qaybsan bay ku jiraan, laakiin qaybsan xakamaysan oo la controlo ama la xakameeyo weeyaan. Haddii markaa ay xakamayntaasi shaqayn weydo, iska qaybsan bilaaxada waali iska wadaan, mara kansar ku dhalanaya. Oo yacni beerkaaga ama wuxuu ku yahay cabirkaa uu maanta yahay, qaybsanka unugyadiisa mid xakamaysan oo la xukumo ah. Marka mara kansar imana ayuu xukunkaasa meesha ka baxaya, inay unugyada u qaybsamaan si aan xad lahayn.
What are the most common cancers in the Horn of Africa region?
Africa, it accounts from all cancers, Africa accounts 5.7% of the new cases and 7.1% of the cancer death globally. So the common cancer in Africa also they are breast cancer in female, breast cancer, cervical cancer, and colorectal cancer are the most common type of cancers in female. And in male, the lung cancer, prostate cancer, and colorectal cancers are the most common type of cancers.
Can we say smoking related cancers are increasing in the Horn of Africa region?
Yeah, so smoking can cause many type of cancer, but especially the lung cancer is commonly associated. Around 90% of the cases are associated with lung cancer, and this smoking is increasing globally and in Africa and in the Horn of Africa.
Dhakhtarku wuxuu sheegay Afrika, Geeska Afrika guud ahaan kansarka adduunka inay ka tahay 5.7 meelahaas ka tahay. Haddii loo yimaado Geeska Afrikana, kansarada ugu badan sida adduunka kaleba ay ragga yihiin sambabada iyo prostate-ka, dumarkana ay yihiin naasaha iyo minka ama ilma galeenka afkiisa, meesha afka qaad loo yaqaana cervixka, inay meelahaas ugu badan yihiin. Qodobada ka qayb qaata kansarkaasi ku dhicidda bini aadamka, gaar ahaan kaas sambabadoo kale, waxaa aada loogu nisbeynayaa sigaarka. Weliba Afrika, maadaama aanu pollution kale ama dikhow badanoo hawada ku dhacay Oo haddaad hawooyin magaalooyinka Afrika eegto, badankoodu dee lamid maaha ama Beijing ama Delhi ama lamid maaha magaalooyinka caynkaasa. Waa dhibaato kaloo degaankii aad inoogama haysato. Marka sigaarkaa loon karo inuu yahay waxyaabaha ugu weyn ee qayb ka qaata kansarka samabada ku dhacaya ragga ku nool Geeska Afrika ama guud ahaan Afrika.
Dr. Hagos, thank you very much indeed. Cisbitaalka Needle ee magaalada Hargeysa waxaa la furay sanadkii 2013-kii. Haddaba maxay ahayd baahida wakhtigaasi keentay?
Bismillah, baahida keentay runtii waxay ahayd waxaanu dareenay ama guud ahaanba dadka laga dareemay in dad badan oo dadkeeni markay dibadda u baxaan, iyagoo muddo gudaha rafanayay oo lagula tacaaliyay xaaladooda, marka dambe lagu soo ogaado inay xanuun kansarka in badan oo kamid ah laga helo. Dad badan iyagoon awooddaaba lahayn oo bixinba ay laga yaaba inay toodii timaado ama ay dhibaato badan mutaan. Dabeedna aanu ka fikirnay, war miyaynaan samayn karayn meel awooddaalo xanuunkaa baaritaankaa samayn karto baadho maynaan samayn karayn? Tii baanu fikraddii rogrognay, waanu xadhnay. Dabeedna aakhirkii Ilahay wuxuu suuro geliyey in 2013-kii xaruntan la furo oo adeegyada ay bixisay uu ka mid yahay adeega baaritaanka xanuunka kansarku. Marka taasaa keentay baahidaa la dareemay inuu xanuunkana kordhayo, dadkiina waqti badan kaga lumaya intay wareegayaan meelahan, in badanana awoodu lahaa ay ku baxaan meelaha baaritaanka lagu sameeyo oo Etoobiya ugu sokaysay markaa aad sababi. Taasaa keentay furitaanka xarunta marka.
Dr. Cismaan, oo markaa intii xaruntani aanay jirin Needle, dadku siday ku ogaan jireen marka horeba xanuunkoodu inuu kansar yahay?
Wallahi waxay ku ogaan jireen dhowr siyood. Waa mide qof dhakhtar ay u tegeen inuu ka shakiyo inuu qofkaasi markuu calaamadihiisa qiimeeyey inuu xanuunkii qabo, dabeedna uu kula taliyo inuu meel kala tago. Taasi mid kamid bay ahayd. Qofkiiba markuu wax badan laga daweeyey, waxaan ka daweeyey, waxaan ka eeg, waxaan ku eeg, waxaan ku eeg, ilaa dawo dhaqameed wax kasta marka lagu eego loo qiil waayo, meelaha u baxa, dabeedna akhirka la ogaado inuu xanuunka haya xanuun kansarka yahay. Siyaabaha lagu ogaan jiray siyaabahaasay ahaayeen.
Marka Etoobiya aad sheegtay inay tegi jireen dadku, ama halka ugu dhoweey ay tegi jireen ay tahay, wadamadee kale adeegan u doonan jireen markaa imika halkan aa ku bixisaa?
Wallahi wadamo badan waxay tegi jireen Kenya, waxay tegi jireen India, waxay tegi jireen Turkey, waxay tegi jireen Malaysia, xataa Dubai muddo ka hor oo fiisuhu fududaa, imika waa la fududay, muddo dhex u adkaaday fiisuhu la heli jiray, meelahaas ku tegi jireen.
Gartay. Maxaa ugu weyne markaa cisbitaalkan uu soo kordhiyey baad odhan lahayd imika?
Ko wuxuu soo kordhiyey qofku adeegiisa inuu ka helo guriga oo isagoon baasaboor doonan, oon hawl dheergelin, oon fiise raadin, oo aynu garanayna maanta dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baasaboorada Soomaalidu culayska ka haysta safarku, inuu qofku adeegiisa guriga ku helo oo markaa isagoo informed ahoo dee warkiisa og ama safri karo ama joogi karo. Waa kow. Taasi cost-kina qayba ka taho, qiimo macquulana uu ku ogaado xanuunkiisii, oo laga yaabo $100 wax ka yar inuu ku ogaan karo, halka laga yaabo inuu dee ku tegi lahaa India ama Malaysia kumanaan dollar inuu ku tegi karo. In xanuunkii goor hore la ogaado, dee qofkii intuu maantaba yimaado galabtaba ama berriba uu xanuunkiisii ogaan karo, dabeedna wixii ku habboon markaa tallaabadii ku habboon goor macquula la qaadi karo. Ee waxyaabaha guud ahaan ummaddii oo xanuunkii ka noqotay inay wacyigoodii kor u kaco jiritaanka xanuunkan, oo waxay tiraa Soomaalida marka war la helaa, marka tala la helaa, war ayaa la helaa. Dadkii ay yidhaahdeen dadkeena oo oral society, hebel waa laga helay, hebel kale, hebel kale, hebel. Marka dadkii wacyigoodii guud ahaan oo kor u kacayoo inuu ka mid yahay xanuunayna laayo uu ka mid yahay, halka laga yaabo muddo ka hor la aaminsanaa Islaam kuma dhaco. Marka waxyaabahaasay gacan runta ka geysta xarunta.
Waaye, marka qofkii lagu ogaado xanuunkii kansarka inuu qababa, tusaale ahaan, xaggii daweynta maxaa iyada ka qabataan cisbitaalka Needle?
Dhammaan waxaanu ka dhammaantoodba daweyn karno, oo marka horta qofka xanuunka laga helo tallaabooyin kale loo baahan yahay. Dawladda waxay ku xidhan tahay xanuunku waa noocma, xubinteebuu ku dhacay, jirka intuu ku baahay. Marka intaa la sugeeyo, qof wuxuu u baahan yahay dawo, qof wuxuu u baahan yahay qaliin, qof wuxuu u baahan yahay shucaac iyo waxaan loo yaqaan radiationka, qofba nooc u baahan yahay. Marka xaruntani ma wada laha dhammaan adeegyadii, laakiin waxaanu samayn karnaa inaan waxaan daweyn karnaa daweyno oo dawadu ka mid tahay. Wixii u baahan qaliin aan u dirno qaliinka meesha ugu habboon, wixii shucaac u baahan aan u dirno meesha shucaac u habboon.
Marka qofka aanu annagaa Tilmaamayna oo siinana taladii qofku u baahnaa iyo meesha ugu wanaagsan, oo hataa cost-kii iyo siyaabaha iyo siin karna.
Marka idinkaa tilmaamaya qofkii.
Dadka qaar siin karna talaa inaan waxba la qaban karin oo isku joogu samro, ilaa dad islaam aynu nahay. Xanuunada qaarkood baan marka horta aynu idhaahno kansarku dawo ma laha, wax jira maaha.
Waay, waa la daweyn karaa.
Waa la daweyn karaa. Ka bogsada inoo iman karo, hadda aynu qaar heli karnaa oo ka bogsaday. Laakiin maxay ku xidhanta ka bogsigu? Nooca kansarka, da-da qofka, goorta xanuunka la ogaaday, intaasoo qodob baa matalan mid kasta, kansar kasta haddii goor hore la ogaado, waxaa laga yaabaa in laga bogsado. Qaar badan baa 100% laga bogsada. Marka yani da-da qofka ku dhacay ku jiro, nooca ku dhacay iyo goorta la ogaado. Marka annaga waxaanu ka saacidi karnaa qofka inaanu la qorsheyno mustaqbalkiisa. Da-dan baa tahay, noocan xanuun baa kugu dhacay, marxaladan buu marayaa, waxaasaa kugu habboon.
Dr. Cismaanow, sida mararka qaarkood dhacda, qofkii halkan aad ku ogaateen kansarkii inuu hayo, sidaad sheegayso cisbitaallo kale oo dabadda ah oo halkan xanuunada aan waxba lagaga qaban karaynina baa u tilmaanteen, dawadii buu soo qaatay. Qofku markuu soo noqdo, maxaa kale taageera ah ee xaruntiinu ay u fidisaa?
Xanuuno badan oo marka qofka laga daweeyo waxay u baahan yahin la socod ama waxaa loo yaqaano follow upka. Marka waxaan u sameynaa, wuxuu u baahan yahay investigationo, dhakhtarkiisii baa loo diraa, halkaasuu kasoo bixiyaa talooyin ama ay kuwa iyaguba tala ku biiriyaan. Marka yani la socodkii dambe u baahnaa ayaanu sameynaa. Muddad marka xanuunkii qofkii laga soo daweeyo, ma 6 bilood baa dib loo eegayaa, ma sanad baa dib loo eegayaa, ma 2 sanad dib loo eegayaa. Waxaanu sameynaa la socodkaa dambe, lagana yaabaa documentkiisii inuu u diro, maxaan ku rahay, dhakhtarkiisii soo daweeyey oo halkaasaa lagula socdo.
Mustafa Cabdi waxa uu ka mid yahay dadka imika la macaamila cisbitaalka Needle ee magaalada Hargeysa. Mustafa isagaa sheekadiisa inooga dhici doona, laakiin wuxuu ii sheegay in bishii hore waddanka Etoobiya uu tegey, deedna xanuunka kansarka laga helay, deedna iyagu ay usoo gudbiyeen cisbitaalka Needle. Mustafow, xaaladaadu imika say tahay?
Maasha Allah, Cabsalaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xaaladeedu aad bay u fiican tahay.
Ilaahay ha kuugu wado. Markii hore maxaad isku aragtay calaamadaha, Mustafa?
Iska xanuun wuxuu ahaa, moogtahay, wax sidii burada oo kale oo moogtahay soo baxay.
Haya.
Yaroo buurna oo buurni un baan ku arkay meesha oo wax sidii soo buurnaanayso oo kale. Kadib muddo kadibna waan ogaaday oo moogtahay markaa in wixii uu soo weynaanayo. Markaan Etoobiya tegayna waxay ii sheegeen in xanuunkaasi uu yahay noocaasi oo moogtahay waxyaalo kala duwanna ay keenaan marka.
Gartay.
Markaas.
Halkeebay buradaas kaa soo baxday, Mustafa, markaa?
Marka halkaa hoose ee meesha xundhurta ka hooseysa.
Waa tahay.
Xundhurta ka hooseysa ayaa.
Muddo intee leeg bay markaa buradaasi kugu taallay?
Wallaahi dee muddada, Cabsalaana, way soo weynaanaysa kolba, laakiin waqtigii u dambeysaan ogaaday waxay ahayd aduu sanad ka hor, waqtigaa bisha lixaad sanad ka hor un baan arkay. Marka wixiina waxaan moodayay wax iska yaro buuran oo moogtay aan markaasay wixii u socotay oo usoo weynaanaysay baa markii dambe moogtay aan saa u ogaaday. Kadib markaa saasaan u aaday, maxaa la yidhahdaa, meesha Etoobiya, Addis Ababa.
Addis Ababa. Waaye, markii dhakhtarkii ay xaaladaadii arkeen, sidaa qiyaasii dawooyin bay ku siiyeen miya?
Ha, markay arkeen may way baareen. Kadib waxaa la ii diray CT scan, kadib haddana waxaa la ii diray MRI, haddana dheecaan baa laga soo qaaday meeshii. Marka waxay ogaadeen in moogtahay ay keento xanuunkan meeshan inay sababtay xiniin keliya, hal xiniin keliya lahaa. Marka xiniintaas keliya sababtay igu yidhaahdeen. Marka waxay igu yidhaahdeen waa noocyo badan buu bahalku markaas leeyahay, qaar waa la jaraa, qaar marka waxay igu yidhahdeen waa dawooyin bay leeyihiin oo waa dawooyinkaasaa baabi'iya. 99% insha Allah waxaan ku rajo weynahay igu yidhahdeen in markaa iyada uu kaa baaba'ayo xanuunkaas saas kaaga tegay insha Allah.
Waaye, muddo intee leeg baad markaa Etoobiya soo joogto daweyntu ay kuu socotay?
Muddo hadda 24 cisho aan joogay. 24-ka cisho baaritaan iyo wax markii u dambeysay aan dawadii ogaaday, waxaan nimankii ka codsaday inay moogtahay isbitaalkan Neral iisoo gudbiyaan oo moogtahay halkaas dawada ku qaato. Marka facekii koowaad ee dawada waxaan ku qaatay Neral.
Mustafa, markaa iminka Needle baad xaaladaada caafimaadka la socda, Ma laga yaabaa ama ma lagugula taliyay inaad Etoobiya ku noqoto mar kale, mise xaaladaada waxa gacanta ku haynaya uun cisbitaalka Needle?
Hadda ahaan cusbitaalka Needle baa gacanta ku haya, laakiin haddii iyaga laftooda ay igula taliyaan dhakhaatiir, dhakhtar baa joogaada halkan la igu soo xiray oo i caawinayo, moogtahay, ila tacaala. Haddii kaas uu igula taliyana ku laabto, waa ku laabanaya. Laakiin insha Allah hadda wax moogtahay ma jirto mushkilad iyo xanuun badan oo moogtahay. Iyagaa nimankan si fiican aan u wada macaamulnaa oo moogtahay macaamul fiican baa naga dhexeeya, iyagana si fiican bay ugu shaqeeyaan insha Allah.
Caafimaad buuxa ayaan kuu rajaynaya Ilaahay.
Insha Allah, aad iyo aad Cabdisalaan, aad baa.
Sidii arkayseen, Mustafe bishii hore Juun ee sanadka 2022-ka ayaa laga helay xanuunka kansarka, isagoo markaa tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Dadka kale haddaba lagu guulaystay sidii looga daweyn lahaa xanuunka kansarka waxaa ka mid ah Khaliil Aadan Maxamed Cabdi Janaale oo isagu magaalada Hargeysa imika ku nool. Khaliil waa 12 jir, aabihii baa imika ila jooga. Aadan, ka war xaaladda Khaliil imika.
Khaliil waxaa laga helay xanuunka leukemia la yidhaha, qaybta dhiigga ku dhacdu ahaa. Waxaa laga helay 2020-kii bishii lixaad 26-keedii ayaa la ogaaday annagoo Hargeysa joogna. Dabadeed Waxaa loo ogaaday, walaal, iskuulkuu dhiganayay.
Sidee loo ogaaday waqtiga, Aadan?
Iskuulka markuu tago kuleyl badan buu dareemi jiray, waa lanoo la soo hadli jiray, hunqaaco, wareer. Aakhirkii dambe waanu ka saaray iskuulkii. Aniguna waan maqnaa, waxaan ku maqnaa Cumaan. Deetana markuu xaaladii la arkay baa layla soo hadlay, waxaa la yidhi waxbaa khaldan weyn, warbixintana markaad timaado aan ku siin doonaa, dib igu kaalay. Waan imid, waxaan imid anigu 14-kii bisha ayaan imid. Deetana waxaa arrintii anigu run ahaantii markii hore waan ku qanci waayay. La ii sheegay xanuunkana maba maqalba, xanuunkaa la yidhaa leukemia.
Leukemia-da,
Ma maqalba, wax alle iyo waxaan ka maqlay oo hore ma jirin. Deetana ninkii baan ku uri waa sideeyo, si cilmiyeysan buu igu sheegay. Wuxuu war xanuunku waa sidaa, waa laga dawoobi karaa, ilmahani waa adiga arkaya. Waayo anigu markii dabadeetana aan gurigii ku noqdeen ilmihii qaadan tegay, waxaan arkay inuuna normal ahayn. Waayo nusa saacihiiba dhowr goor buu qaaciyay, yacni shan goor, lix goor, nus saaca kasta lix goor, shan goor, xaggan u kacaya, xaggan u kacaya, xaggan isku rogaya. Mar deetana xaaladii aan kusoo noqday waxaan ku uri waa sax, maxaynu yeelnaa? Deetana wuxuu uri Hindiya ama Turkiga labadaa mid unba dawadiisa laga heli karaa. Hawlahaaga dhammayso, waxaaga dhammaystiro, xagga hore ka dhaqaaqina saa ku ka saar waddanka, dee meelaha dawada laga heli karo aada haddii la yidhaa. 21-kii habeenkii soo gelayay ayaan Addis Ababa ka baxay. 6dii aroornimo 2021-kan Delhi ka degnay. May Jaipur la yidhaa baa laga diray oo 500 oo kilomitir u jirta Delhi. Dabeetna warqadihii aanu Needle ka qaadanay ee dhiigga iyo reportkii halkan aanu kala tagnay baan u dhiibnay. Way akhriyeen, way eegeen, emergency geliyeen. 30 mirir, 40 mirir kadib dhiiggii soo saaray. Markaasina waa positive, waa leukemia LLC. 28 cishuna positive iyo active tahay bay yidhahdeen already. Haddaad keeni lahaydeen 18-ka 20 cisho ka hor mabuu qaateen chemo iyo kiniinada culus muu qaateen, muddo badan maydaan joogteen, iminkana waa la idin bilaabaya. 72 saacadood bay dawa ku socotay. 9 bilood baan soo joognay.
9 bilood baa markaa Indiya soo joogtay.
Joognay.
Markii aad soo noqoteen, dabcan de xaaladiisii waxay u baahan tahay in lala socdo. Ma cisbitaalkana kusoo noqoteen Needle?
Cisbitaalka Needle waan kusoo noqono, imikaba dhiigga isagaan ku qaadnaa. Reportka in the 14 days, ma 14-kii maalmoodba marba la qaadaa, waa la diraa dawada.
Oo dhiigga inta la qaadaa deedna la diraya?
Warqadda WhatsApp waa lagu diraa, iyadoo PDF baa loo diraa. Dabadeetna wuu soo jawaabaa, wuxuu eegayaa marka.
Oo Needle waxay u dirayaan?
Needle Ha.
Adoo iga raalliya. Cisbitaalkii markii hore laydinku daweeyey Hindiya.
India waanu isku soo xidhnay iyo dhakhtarka, anaana connect garayo Needle, ana iisoo diraa, ana iyagaanu diraa. Markaad reportku soo diraa, deetana waxaa lana yidhahdaa kiniinka ama kor u dhiga ama hoos u dhiga ama halkaa ku haya. Eeg. Waayo
Markaa Khaliil weli waa qaataa kiniinka?
Kiniinka wuu qaadanaya. Maalintii wuxuu qaataa xabad, maalinta labaadna xabad iyo badh, axaddana wuxuu qaataa 12 midh. Wuxuuna soconayaa kiniinkaasi 2 sano. Marka patientku is ilaaliyaa, guusha dhakhtarka kamid tahay iyaduna, Cabdisalaam.
Aadan, aad iyo aad baad umahadsantay. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.
Insha Allah billahi.
Cabdiqani Ciro waxa weeye maamulaha cisbitaalka Needle ee magaalada Hargeysa, oo waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu daweeyana, sidii barnaamijka aynu kusoo aragnay qeybihiisii hore, ay ka mid yihiin xanuunada kansarku. Cabdiqani, cisbitaalka waxaa la furay 2013-kii. Dee wuxuu shaqaynayay imika muddo 9 sannadood. Maxaa ugu weyna aa gaadheen baad odhan lahayd muddada?
Wallahi Cabdisalaan, kolley markii aan soo bilownay iyo imika 10 sano, 10kii sano wax yar baa naga dhiman, dhowr bilood, sanad muddo wax ka yar, 9 sano iyo waxoogaa weeyaan. Waxyaalaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, number one, horta kalsoonidii dadka, dadku inay ku kalsoonaadaan intay Needle yimaadaan ay cancer iska baadhaan. Inagoo waxyaa caafimaad baadhitaano fara badan sameyn, lakiin markaan maadaama mawduucan ka hadlayno kansarka yahay, marka hore dadku aaminaada muhiima. Kadib markii ay muddo badanna tijaabiyeen, ay iska baadheen bartan, deedna ay wadamada dibadda ama kuwa deriska tagaan, ay haddana isbaadhaan, haddana isla wixii aan ku sheegno ay iyagana laga soo helo. Taasi dadkii waxay muujisay inaan horta bal baadhitaankii 100% aan horta sax noqono.
Waa tay.
Taasi markaa kalsoonidii dadku inay Needle intay yimaadaan cancer iska baadhan, deedna waxaan ku sheegno ay ku qancaan, taasaa horta muhiim ah. Ujeedadii muhiimadda aanu ku guulaysanay ilaa hadda horta waa taas.
Cisbitaalada kale ee magaalada Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Somaliland ama meelaha ka baxsanba, iyagu dadka ma idiin soo gudbiyaan?
Haa Cabdisalaano, haa, way noo soo gudbiyaan. Imika tusaale ahaan, celcelis ahaan bishii waxaanu baadhnaa ilaa 150 ilaa 200 oo
Waa dadka kansarku laga baadhayo?
Ha, waana laga heli karaa, waana laga waayi karaa, lakin dadka loo tuhunsan yahay intaasay noqdaan. Marka ilaa Boosaasana looga soo diraa, Garowana looga soo diraa, waxaana looga soo diraa ilaa Gaalkacyana looga soo diraa, areada Somaliland oo dhan baana looga soo diraa. Dhammaan cisbitaaladaas oo dhan wax qala way noo soo diraan sampleska.
Meelaha ugu durugsan ee Cabdiqanow dadku ay idinka yimaadaan waa meelahee?
Bariga oo kale, ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaa noogu fog region ahaan meeshana looga soo dira sampleska.
Gartay. Dad socotaa oo iyaguna adeega caafimaad u baahani ma idinka yimaadaan meelaha iyo meelo ka baxsan?
Haa, waxaa kaloo jira dadku intay ka yimaadaan tusaalahaan ilaa gobolada dhexe. Muqdisho maanan weli arag qof nooga yimaada, laakiin wixii Muqdisho kasoo rogan oo dhan way inoo yimaadaan, wayna soo maraan, waanu ku sheegnaa, deedna haddana wayna sii dhaafaano. Intay xataa mararka qaarkood natiijadii naga qaataan ayay tusaalehaan Addis Ababa tagaan, markaas halkaa Addis Ababa dawadii ay u sii doontaan.
Dad fara badan baa sidii imika aynu aragnay Mustafa oo kale ama Aadan inankiisa Khaliil oo kale, daweyntii marka dibadda loogu soo bilaabo haddana xidhiidhkii halkan kasii wada oo cisbitaaladii aad la xidhiidhisaan. Cisbitaallada dibadda wada shaqayn intee leeg baa leedahay?
Haa, waxaan leenahay cisbitaal Medicover la yidhaayo India ah, Hyderabad, wada shaqeyn fiican baan leenahay. Manipal oo Mustafa inankiisa Khaliil soo daweeyey halkan baa noogu yimaado, wada shaqeyn baan leenahay. Cisbitaalka Addis Ababa Tikur Anbessa wada shaqeyn baan leenahay. Taasi waa ta noo sahashay patientadu in iyagoo xaggaa dawadii kusoo qaatay follow upkii halkan aan kusii sameyn karno, intoon bartan ku baadhnana aan xaggaa ugu diri karno. Marka iminka xataa waxyaalaan ku guulaysan waxaa kamid markaan qofkii ku sheegno cunugkii inaan mar labaad baadhitaanadii la marin, ay nagu kalsoonaadaan, deedna daweyntii u bilaabaan. Waxyaalahaasa kamid a waxyaalaha aanu achievementskan gaarnay, kuwaasoo dadkiina faa'iido leh, oo intuu qofku 4 bilood ama 3 bilood uu joogi lahaa waddan aan waddankiisii ahayn, inuu Hargeysa adeegii ka helo, runtii waa wax aada iyo aad loogu farxo.
Maxaa kale iminka qorshaha idinku jira?
Cabdisalaan, waxaa qorshaha noogu jira in aanu talaalkii keeno, tusaale ahaan cervical pap smearka ama cervical cancerka, cudurka ku dhaca ilmagaleenka dumarka oo kale.
Oo talaal buu leeyahay?
Talaal buu leeyahay. Marka imika kaasoo kale bishan aakhirkeeda ama ta hore bartankeeda waxaanu keenaa talaalkiisi. Marka qofkii waxay noqonaysaa intoo la baadho markii hore gabadhii xilligii da-dii dhalmada ku jirtay, haddii laga helo waxaanu eegaynaa daweynteedii, haddii laga waayana tallaalkiibuu qofka helaya. Taasina waxay noqonaysaa runtii wax aada iyo aad u muhiimo, dadkiina kusoo dhiirigelinaysa inay isbaadhaan.
Waxyaabaha kale idiin qorshaysan maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha kale kamid a waxaa kamid a, Cabdisalaano, inaan dadkii awareness aan gaadhsiino oo bil walba cudurrada ugu muhiimsan ee kansarka noocyadiisu bil walba waxaa loo asteeyay xanuun gaar ah. Bisha February 4teedana waa maalinta campaignka awarenesska oo dhan adduunka oo dhan, 4ta February. Taa waanu ka qayb qaadanaa.
Waxaan soo saarnaa papers aanu ku publish gareyno website-keega needlehospital.com ama Facebook iyo page-keega. Laakiin bil walba in cudurkaa gaarka ah ee bisha adduunyada xusaysa ee kansarka ah in aanu ka qayb qaadan. Tusaale ahaan, bishan aan ku jirno oo kale waa July waa breast cancer campaign oo kale.
Waa bishan July.
Marka Facebook page-keyga Kaasaa ku jira.
Waa kansarka naasaha ku dhaca.
Marka waxyaalahaas waxyaalaha rabo inaan kaga qayb qaadano. Marka waxyaalaha kale noo soo qorsho waxaa kamid ah in aanu accreditation helno. Taasi waa tan ugu khasabay dad expert ah in aanu soo hire garano. Maanta labkeena dad aada iyo aad u khibrad badan u leh ayaa ka shaqeeya iyo markaas oo ajaaniba, maadaama aqoontani ay tahay aqoon inagu cusub dadka Soomaalida ah, sidii accreditation aanu heli lahayn waa waxyaalaha iminka noo qorshaysan annaga mustaqbalka dhow aan rajaynaya inaan hiigsano haddaa la idhaha.
Cabdiqani Ciro, nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsanta. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo idinka imanayay cisbitaalka Needle ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cisbitaalkaasi oo adeegyada uu bixiyo ay ka mid yihiin sida loola tacaalayo ama marka horeba loo ogaanayo xanuunada kansarka, iyo sida loo daweynayo, iyo sida loola soconayo daweynta ay qaadanayaan dadka xanuunadaasi laga helo. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.